Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantana? Ciwaanka waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Fahad Faasil oo laba hilaan sameynaya filimkiisa Aavesham. Waa filimkii ugu horreeya taariikh ahaan actorkan uu sameeyo 100 crore u gaaro ganacsigiisa guud dibad iyo dal oo Malayalam oo keligiis hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaleetan waa filimkiisa ugu horreeya 5 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyo dhankaasi marka la joogo suuqyada caalamka ama waxa loo yaqaan overseaska. Marka Fahad Fasil waxaan leenahay hambalya. Faafa wuxuu kamid yahay atooryaasha jiliinka aan lagu gaarin ee ka dhexeeya dhammaan fanka Hindiya. Haddee noqoto Tamiilka, waa ognes oo u kala kiciyay filimkii Vikram uu kasoo muuqday. Haddii lasoo aado Telugu, sida Pushpa wacdaraha kaga dhigay, haddana Pushpa 2 qeybkii, laakiin wuxuu u baahnaa filim keligiis hogaamiye uu ka yahay si local marketka meeshuu kasoo jeedo awood ugu yeesho. Malayalamka ka warqabnaa Prithviraj Sukumaran iyo ragaa joogaan u kala kacsantay, Mohanlal iyo Mammootty iyo kuwo kaloo iska jimjama socdaan. Marka in Fahad Fasil meesha laga waayo ceebay ahayd. Waxaa ninkan dilaa leh filimada wuxuu sameyn jiray oo masaalaha actionka ma sameeya iyo mainstream Hindiga dadka xiiseeyaan iyo filimada masska. Wuxuu sameyn jiray waxyaabo content ee sheekooyin content oo realistic oo dad badan aan ka gadmayn commercial. Hadda waxaa leeyahay marka hadda kadib ha sameeya filimada mass elementiga sida Aavesham oo kale uu ku matalaya gangster iyo shactiroole isku jiro. Sidoo filimkan u matalay innaba caadi maha, saddex dhalinyarada kula jira xitaa asaa ka saameyn badiyay. Marka Fahad Fasil waa filimkiisa ugu horreeyay 100 crore gaara dibad iyo dal. Hambalyaan leenahay. Sanadkan 4ta bilood ugu horeysa Malayalamka waxay la imaadeen afar film mid kasta 100 crore ka tilaabay. Manjummel Boys oo dabcan 200 crore gaaray. Premalu waan dabcan ka warqabnaa inuu gaaro 130 iyo xoogaa uu marayo. Sidoo kaleeto God of Life ama Aadujeevitham, Prithviraj Sukumaran hogaamiye kii, asigana boqol iyo dabcan 50 crore ganacsigiis ka tilaabay. Haddana waxaan heli karnaa filimka lagu magacaabo liiskan waxaa kusoo biira Aavesham. Saa darteed marka Malayalam is on fire sida hadda muuqato. Fahad Fasil marka maanta cimaamada lagu tuuro barnaamijka waxaa u balan team Zaki Media xitaa actorkan aan la buunbuunin, laakiin talentarka sidoo keligiis u shaqaystay inuu 100 crore keligiis gaaray wax weyn kaga dhigantay. Weliba filimka Malayalam uu yahay 50 crore keliya reer Malayalam ku filnaan jirtay. Kani hadda waa blockbuster. Darajada kale uu gaarana filimkiisa Aavesham wuxuu xiray 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii ugu horreysay film uu Fahad hogaamiye ka yahay ee 5 milyan doolarka Mareykanka gaaro. Wuxuu ku biiray xataa liiska atoorayaasha Koonfur Hindi ee naadirka ee 5 milyan ee US dollar Mareykanka aflaanto suuqada caalamka soo xaray yaa ka mid ah. Marka Fahad maanta waxaa waaye ciwaanada inuu qaato wuu mudan yahay markii loo fiiriyo maqaamka uu gaaray iyo siduu u shaqaysanayo. Haddaba atoorayaashaas waxaa ka mid ah oo atoorihii ugu horreeyay horta bilaaba 5 milyan oo doolarka Mareykanka waa Rajinikanth oo filimkiisii Sivaji uu 5 milyan doolarka Mareykanka gaaray. Kamal Xasan ku xigay, filimka lagu magacaabo Dasavatharam ayuu ku gaaray asigana 5 milyan doolarka Mareykanka. Actor Vijay filimkiisa ugu horreeyay Thalapathy Vijay waa Thuppakki oo isagana 5 milyan doolarka Mareykanka gaaray. Vikram wuxuu ku gaaray filimkiisa ugu horreeyay oo 5 milyan doolarka Mareykanka soo xariyay waa filimkii tuurta uu lahay. Prabhas wuxuu ku gaaray Baahubali qeybta koowaad. Mohanlal wuxuu ku gaaray Pulimurugan. Ajith Kumar wuxuu ku gaaray darajada 5 milyan oo laga soo xareeyay suuqada caalamka ee filimka lagu magacaabo Vivegam. Allu Arjun darajadan wuxuu ku gaaray Ala Vaikunthapurramuloo. Rocking Star Yash wuxuu ku gaaray KGF Chapter 2. Ram Charan iyo ma kala haraan Junior NTR filimkii RRR ay ku gaareen darajada 5 milyan doolarka Mareykanka. Karthi wuxuu ku gaaray iyo Jayam Ravi filimkii Ponniyin Selvan Part 1 ay ku gaareen. Tovino Thomas wuxuu ku gaaray 2018 ku gaaray. Actorka lagu magacaabo Teja Sajja Hanuman ku gaaray darajada. Manjummel Boysna hal qof lama siin kara, waxaa la dhahaa actorka lagu magacaabo Soubin Shahir ugu caansan iyo tiimkii la wadeen Manjummel Boys ee 5 milyan doolarka Mareykanka ku gaaray. Naslen wiilkii Premalu wadana asigana 5 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Prithviraj Sukumaranna Aadujeevitham God of Life 5 milyan doolarka Mareykanka ku gaaray. Haddana liiskan waxaa ku biiray Fahad Fasil oo dhahayo: "War meeshan yaa laga reebin." Yaa maqan maka taqaani? Meeshan waxaa ka maqan saaxiibyaal oo Dhanush waa ka maqan yahay, kuma jiro. Suryana kuma jiro. Suriya Coroniya kadib film hadda tiyaatar loo saaray ma jiro, inta badanba OTT waxaas ka daba wareegaya. Labadaasaan soo qabtay. Sivakarthikeyanna meesha waa ka maqan yahay. Natural Star Nani xitaa meesha kuma jiro koonfur. Marka Fahad Fasil meeshaas uu gaaray. Marka hambalyana liiskaas inuu ku biiray. Waxaa lasoo qaadanaya waxay tahay atoore kasta iyo filimka uu 5 milyan doolarka Mareykanka ku gaaray. Suldaanka xitaa kuma jiro, ogaada. Mahesh Babu lama hayo film overseaska uu sameeyey oo 5 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay, ma jiro. Ravi Teja xitaa ma jiro meesha. Liiska waa lasoo qabtay maanta, kuwo kale ka tagana idinkana soo tuutuura oo liiska aana ku jirin. Intaasaan kaga gudbanaa Fahad Fasil iyo ciwaanka uu haysto. Bal markaanaan soo qaadana sheekooyin kale, waxyaabaha kale la hadalahay. Waxaa qaybka saaxiibyaal markii aan firino oo gelinka hore jiro. Ogaadana heeskii Pushpa iyo wax laga soo bandhigi doono waa maanta gelinka dambe. Waa marka ilaa intaas ma sugan karno. Waxaan soo qaadanayna markaan haddii.
Time Tillu Square iyo Vima iyo filimada toddobaadkan aan daawan doono OTT-ga lasoo gelinayo iyo Family Star. What a week! Tillu Square in muddaa sugayna, saaxiibayaal. Waxaa leeyahay asigana wuxuu noqon doonaa filimada ugu horeeya ee this week la daawan doono, hadduu Alla idmo, lasoo gelinayo internetka lasoo gelin doono. Filim 125 crore ka tilaaba, Sidhu hogaamiye ka ahay. Dhinaca kale Vima asigana wuxuu qeyb ka yahay toddobaadkan filimada aan daawan doono. Weliba 25-ka Abriil habeen dambaa lasoo gelinaya filimkan. Ee Harshi ayaa wuxuu ka yahay dabcan director, Gopichand ku xararkay filimkan. Kan waaba sugan la-aan Disney Plus Hotstar waay. Family Star asigana same like that, waxaa toddobaadkan lasoo gelinaya OTT-ga. Vijay Deverakonda, Mrunal Thakur sameeyeen filimkan. Inkastoo flop uu yahay, waa filimada aan sugayn. Marka Tillu Square iyo waxaan suganaynaa, saaxiibayaal, iyo Family Star iyo sida hadda muuqato iyo dabcan Vima, saddex filin oo Telugu ah oo aan kala dhicinaan toddobaadkan heli doonaa. Bollywoodkana waa noo goonin. Filimka Crack ayaa soo baxaya, Vidyut Jammwal hogaamiyey. Aniga Crack iyo haddaan isku helno biswaaba Vima, labadaas actionka naga badan qaba, bal aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino akhyaarta qiimaha badan ee dhanka arrimaha kale xiisaha badan jira. Ajay Devgan iyo waxaa le gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor, filimka Raid isbuuca dambe soo gabagaban doona. Ajay nin shaqo waa adiga. Ajay meelaha uu wareegaya baraha bulshada oo sawir iga qaad ku dhahay, maqaayadan joogaa iyo xaflada joogaa iyo waxaas ma iyo kala kici ma yaqaan. Ninkan shaquu yaqaanaa. Marna waxaa waa filimkiisa promotion u sameeya, marna goosgoos soo bandhigaa, marna waa shaqa duubis ku jira. Ja hadda Raid 2 waa la dhameeyay, toddobaadka dambe Delhi lagu soo gabagabeynaya sida lasoo daabacay. Ajay Devgan super success ugu dambeeya uu sameeyay Shaitaan oo ah super hit ah sanadkan la imaaday. Inkastoo Maidaan uu ka fashilmay ganacsiyan, laakiin critical acclaim aad loo amaano, hubanti ahaan bilado ku qaadan doona. Headline-ka maanta uu sameynaya waxay tahay marka asiga Vaani Kapoor Raid 2 way soo gabagabeen filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa shaqadiisa la bilaabay 6dii bishii Janaayo sanadkan la bilaabay, 4 bila lagu kala baxayo sida hadda muuqato. Waxaa lagu duubay Delhi iyo Lucknow iyo Bombay lagu duubay Rajasthan. Sidoo kaleetana Raid 2 waa qeybta labaad filimkii Raid 2018 Ajay Devgan sameeyey, hit ka ahay, oo ay dabcan kula jirtay Ileana D'Cruz, kuna matalaya askari sarkaalkii Amey Pathak oo dambi baaristas oo qaabilsan arrimaha corruptionka, musuqmaasuqa siyaasiyiinta, lacagaha guryaha ku qarsan banaanka soo dhigaya. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waxaa ku jira Raid 2, ogaada, Deshmukh lagu soo daray. Markaan Saurabh Shukla iyo Ileana D'Cruz qaybta koowaad doorar muhiima ku lahayn. Markaan waxaa le Ajay iyo Deshmukh filimkan ku xifaaltami doonaan sida lasoo daabacayo. Rajat Kapoor xitaa door muhiim uu ku leeyahay. 15-ka November ee dabyaaqada sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Ajayna waxaa sidoo kale u diyaarsan Singham Again oo Diwali soo baxaya iyo filimka lagu magacaabo Arun Main Kahan Dum Tha oo asigana Agosti meelahaas soo bixi doono. Raid 2-ne Bhushan Kumar, T-Series kale, Kumar Mangat iyo shakhsiyaad kala duwan Panorama Studio isla maalgelin doona. Marka Raid 2 waa gabagaba, isbuuca dambe waa lagu kala bixi doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna akhyaare waxaa qaybka markii aan filnay muusigista canka Anirudh wuxuu saameyn ku yeeshay kuwa music composerska, muusigada tumay ee koonfur Hindi macalaa Hindi oo idil. Waxaa lahad Anirudh qofka daba hadli kara mar waa ninkii Jawan garaacay, waa ninkii dabcan garaacay filimkii Jailer, haddana filimo kala duwan uu soo wadaa Tamil industry. Waxaa leeyahay, saaxiibayaal, iyo sidoo kale Tollywood iyo Bollywoodba muusigista hadda ka lacag badan ma jiro ninka lagu magacaabo Anirudh. Filimkiisa xiga la wada sugaa waa Devara oo hogaamiye uu ka yahay Junior NTR, 10-ka October soo baxaya. Remunerationka hadda lacagta uu qaadan ninkan lasoo daabacayo, can't imagine. Waxaa le 10 crore ilaa 12 crore ayuu halka filim ku sameeyaa. Xitaa waxaa le 8 crore haddii Anirudh qaadan lamaba kaa aqbalaya, meeshaasuu garaacay Anirudh, meherkaasuu joogaa. Waxaa le marka ninkan cirka sare ayuu galay sida hadda muuqato. Muusigistayaashii haliyayaasha xitaa waxaa le AR Madhavaran, AR Rahman Iraada iyo MM Keeravani oo ku caanbax RR iyo DV Prasad ayaa kusoo xigaan, kuwaas oo 8 crore sheegan karaan. Marka Anirudh waxaa le muusigistahan 10 crore, 12 crore uu qaadana, qof ka daba hadli kara male sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale tan waxaa le marka la fiirsho his line upkiisana aad u badan yahay, filimo badan oo gacanta ku haystaa. Marka Anirudh waa tagay sida hadda muuqato. Waxaa le muusigista la mid ah koonfur iyo Bollywoodka lagama helay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan firino warar kale ee xiisaha badan ee maanta jiro. Dhanka waxaan soo qaadanaynaa Mahesh Babu. Waxaa le timo badan oo ninkan hadda deystay, xoogaa garna wuu deysanaa, garkiisa waa bilow bilow, laakiin gar dhamaystirnu yeelan doonaa. Rajamouli wuxuu rabaa nin physical strong eh, nin rag u egu rabaa. Prabhas waa ka warqabnaa siduu isku diyaariyay, timaha dheer uu lahay, garkii uu lahay. Markaan waxaa le marka chocolate boyga meelo iska dhigaa Suldaan Mahesh Babu, timo badanna waa deystay, garkiina waa usoo baxoya. Filimka waxaa leeyahay dabcan uu S Rajamouli iskale September shootingka bilaaban doona. Hadda waxaa lagu guda jiraa seminar iyo sheeko akhrin iyo diyaarin goobihii lagu duubi lahaa iyo tiimkii Mahesh la sameyn lahayn. Dhowaan waxaa leeyahay marka look test ya Mahesh laga qaaday. Look testigan waxaa waxay noqotay in lagu laaban doono, timo dheerna uu deysanayo, garna laga rabo, waa sida Rajamouli uu rabo. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, markii ugu yartay 2 sano, 3 sano kamida noloshiisa ayuu ka qaadan doonaa Mahesh Babu. Laakiin Mahesh Babu hadduu intaas sabro, waxaan hubaa inuu pan India superstar noqon doono. Hadda waa pan India regional star, waa superstar regional, waa dhankaasi laguma haysto Hyderabad. This time waxaa isleeyahay hadduu Rajamouli dulqaato, la shaqeeyo 3 sano, 4 sano Rajamouli ka cuno, asagoo waxaa la arki doonaa banaankiis ku dhaco aan la gaari karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla Mahesh Babu ciwaanadiisa qaybka ninkan filimkiisa Guntur Kaaram oo bilowgii sanadkan soo baxay waxaa leeyahay 100 maalmood dhameys iyo camar waa tan caadi ah, sababta laba shaleema bisuu ku haraa la dhahay oo labadaas shaleem marka Mahesh Babu asiga si ma iskale, qaraabadiis ma iskale, ma aqaan. Janaayo ilaa hadda filim oo fashilmay oo ganacsigiisii iyo sheekadiisii laiska diiday inuu la dhaho 100 maalmood u saarnaa Guntur Kaaram laba shaleemo Hiilana laga rabo un keliya. Marka sida hadda muuqato ciwaanadu qeybkay in Guntur Kaaram la dhahayo 100 days oo dhankaas iyo Telugu laga daawana laba shaleemo oo ku taalo. Kulley hadalhaynta odaga aan ku tixgelina, laakiin shaleemooyin asiga iska leey inay yihiin waa laga yaaba, maadaama shaleemooyin uu dhahay labadaas shaleemo lagama dejin karo filimkeygana macquul waaye. Laakiin hadalhayn trending sameynaysa qayb ka tahay in Guntur Kaaram 100 days uu shaleemooyinka saarnaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibyaal, markii aan firin actorka lagu magacaabo Ram Pothineni. Dhankiisigan waxaa update-ka filimka iSmart Shankar. Asiga sabab uma noqon dib u dhaca ku imaaday. Waxaa la daawan lahaa dabcan bisha June, laakiin hadda dib u dhaca ku imaaday waxaa le waxay u badantay Agost ama September inuu aadi doono. Wararka waxay sheegaan 14-ka June filimka in la daawana, laakiin official ma ahan. Shootingka weli waxbaa u dhiman. Director Puri Jagannadh, Ram Pothineni waxay beeneen warar ku aadan inay dabcan kala tagayaan. Double iSmart filimkan loo bixiyay waana qeybta koowaad iSmart Shankar oo blockbusterka ahay dhowr sano ka hor daawanay. Ram Pothineni filimkan waxaa ku weliyay Sanjay Dutt. Sidoo kale tan waxaa le filimkan haatan qeybaha ugu dambeeya la guda galay, 20% yaa lasoo gabagabay daraadan ka hadleen. Haddana waxaa la beeniyay warar ku aadan 80% yaa la duuba, 20% kaliya dhiman. Waxaa la beeniyay warar ku aadan Ram Pothineni dartiis filimkan uu hakado oo ay directors ku dhacsan yihiin. Saddex heesaa dhiman iyo wax yaroo muuqaal lagu dhammaystiray. Sanjay Dutt xitaa waxaa le doorkiisii muhiimka mar hore ayuu duuba. Marka filimkan 14-ka Juun ayaa la sugana, laakiin inuu baaqan doono u badi, sababto eh haddii uu Juun soo baxay filimka kalkii waxaan isleeyahay filim kaloo Telugu ah magaalka ma soo geli karo. Kolley anyhow waa arki doonaa sida ay noqon doonto. Ugu dambeyntiina Zack Snyder filimkiisa Rebel Moon Part 2 sidii laga filaa uu ka noqon waa barta Netflix. Expectationkii la qabay iyo sida uu ku furmay isma lahan. Top 10 chartiga inkastoo uu soo galay, haddana weekend wuxuu qaatay fashil ku dhahan Rebel Moon Part 1 oo Zack Snyder iska leeyahay, sababtoo ay 44 milyan oo views ayuu sameeyey hours saacado ee la daawad ama u dhigmato 21 milyan oo views saddexda maalmood ugu horeyso. 10% wuxuu ka hooseeyaa sidii la filayay ama uu ka hooseeya qaybtii koowaad ee Rebel Moon oo 54 milyan oo saacadood la daawaday iyo dabcan ku dhawaad 24 milyan oo views sameeyey weekendii koowaad. Sida caadiga part 1 iyo part 2 markasta waxaa la dhanka viewership in part 2 SRS, laakiin part 2 ayaa waa viewer ahaan ka hoose part 1 sidii lasoo daabacay, taas oo ay ka dhigan tahay marka Rebel Moon Part 2 sidii laga filayay iyo si u dhow ma uusan noqon. Sofia Boutella iyo jilayaasha filimkan hogaamiyaal ka yihiin waxaa le marka Zack Snyder filimkan ula imaaday criticska xitaa waxay siiyeen low rating ama qiimeyn hooseysa siiyeen. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.